Guddiga Garsoorka, Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan. Kulanka ayay uga hadlayeen dardargelinta howlaha guddiga iyo shuruucyada ay soo gudbiyeen Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana shir guddoominayay kulankan Guddoomiyaha Guddiga Garsoorka, Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir. Xubnaha kala duwan ee guddiga ayaana kulanka ku sugnaa, iyagoo si wadajir ah u lafagurayay arrimaha hortebinta u leh shuruucda u yaala guddiga. Guddoomiyaha Guddiga Garsoorka, Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir ayaa si guud uga hadlay kulankooda maanta.
Dhammaanba waa mahadsantihiin khayaarta xubnaha guddiga iyo howlwadeennadaba iyo warbaahinta iyo saxaafaddaba. Maanta oo ay bishu tahay 4 bishii labaad 2024-ka, waxaynu gudageli doonaa insha Allahu shirkeenna caadiga ahaa ee guddiga. Waxaynoo yaala shuruuc ugu horeeyo sharcigan kaalmo sharciyeedka iyo sharci kale oo isna la yidhahdo la dagaalanka burcadbadeedda. Sharciyada inoo yaala iyo howlaheena kale ee ku saabsan guddiga iyo daadihinta howlihiisa ayaynu gudageli doonaa insha Allah. Dhammaanba xubnaha kasoo qayb galay aad baa u mahadsantihiin iyo howlwadeennadaba. Saa la socotaan, sharciyo dhowra baa inoo yaala ka guddi ahaan. Sharciyadaas waxay nooga baahan yihiin dardargelin iyo inagoo aan waqtiga ka faa'iidaysano. Waqtiguna waa kooban yahay, saa la socotaan. Labadan bilood imika baarlamanku soo furnaa mooyaane, muddo 2 bilood ka yar ayuu ama bil iyo bar meelahaas ayaad moodaa inuu sii furnaan doono. Sharciyada inoo yaalla iyo waqtigaad moodaa inaynu beekhaamino oo aynu eegno sida sharciyada kuwa hortabinta u leh iyo sida aynu maalmaheenna insha Allah kooban uga faa'iidaysanayno. Shirkeennu arrintaasuu daaran yahay, waana shirkii guddiga caadiga ahaa. Markaa soo dhowaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ahlan wasahlan.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.